Gacan ku-dhiiglayaashii dilay labadii wiil ee wada dhashay, Cabdisalaan Nuur Muxudiin iyo Maxamed Xasan Muxudiin, taariikhdu markay ahayd 6dii Juun ee bishani aan ku jirno, ayaa lasoo taagay maxkamadda, iyagoo qirtay inay ka dambeeyeen falkii arxandarada ahaa ay kula kaceen labadaasi walaal xilli habeen ah, kuwaasoo dilkooda u adeegsaday mindi iyo baangado, taasi oo si weyn ugu careysiisay Soomaalida deegaankaasi. Gacan ku-dhiiglayaashani ayaa qirtay inay geysteen dembigani, waxayna dalbadeen in la siiyo fursad ay ku qabsadaan looyar u dooda si ay ugu noolaadaan bannaanka. Balse dadka deegaanka oo banaanbaxyo nabadeed ka hordhigayay maxkamadda horteeda ayaa codsaday in marnaba aan la sii deynin, iyagoo sheegay inay ka cabsi qabaan inay mar kale dhibaato kuwaasi ka weyn ay u geystaan dadka deegaanka, xitaa kuwa Koonfur Afrika u dhashay, waxayna ku doodayaan sidaa tan.
Ga se ntho e le reng ya re thakga jaanong re re batho ba no bail, a baye more than 100 years, a re sa ba nyaka ene e ba ka khumana bail mo a rena re tlo ba fisa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida Limpopo, Mudane Daahir Hiloole Xasan, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in gacan ku-dhiiglayaashani la xukumi doono dhowaan, islamarkaana lasoo afjari doono kiiskooda.
Saake waxaa halkan u nimid si aan wax kaga ogaano wiilashii, labada wiil ee walaalaha ahaa ee lagu dilay Bochum, oo maanta maxkamadooda ahayd labadii gacan ku dhigle. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, oo halkaan aan u nimid oo aan pressureka ama culayska weyn aan saarnay inaan wax bail ah la siinin. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa in aan wax bail la siinin. Hadda micnaha waxay postpone lagu sameeyey, waxaa loo sameeyey Arbacada dambe ay tahay 26-ka bisha Juun. Marka waxaanan rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, in wax bail ah aan loo ogolaanin, insha Allah biidnillahi kariim.
Sidoo kale Muxudiin Xuseen Maxamuud oo ah abtiga marxuumiinta ayaa ka warbixiyey halka ay xaaladda marayso, isagoo baaq u diray safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, islamarkaana ka codsaday in si deg deg ay arrintani usoo farageliso safaaradda Soomaaliya si looga hortago khataraha kusoo fool leh Soomaalida inteeda kale.
Haddaan nahay annaga Soomaalida ku nool gobolka Limpopo, khaasatan magaalada Bochum, xoog waa saarnay, lawyer waan qabsanay. Waxaan wax ka rabno iyo awood iyo ka rabno dhiirigelin waa safaaradda Soomaalida ee Pretoria. Alaana wax kama hayno. Nimankii la dilo waa la hayaa, xukuumadda la hayaa aa hayso, waxayna loo qaban rabaa bail. Marka dad intii bail la sii lahaa ee handala beri ina soo noqdaan niman Soomaali kale ay dili lahaayeen, bilfadlan bilaxsaan Shariifka haya safaaradda halkan u fadhiya, xukuumaddayna matala, waa inuu kiiska soo farageliyaa oo wax ka qabtaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa noqotay mid alloo sahal ah, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ku jahwareereen xaaladda meesha ay marayso. Waxaana sidoo kale quus taagan dadka dhibaatada ku haya Soomaalida ee u dhashay dalka Koonfur Afrika, maadaama Soomaalidu aysan marnaba u joojinaynin dhibaato kasta ee soo gaara ganacsigooda, kii la dilana uu bedelayo mid kale isagoo la aasin. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.